Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa walaalina soo weydiiyey su-aal, su-aashaasoo dabcan ay isku mid ka yihiin walaalo iyaguna dhinaca kommentiyada inaga soo weydiinayay ayay markaa isku dhacayaan. Qoladaana jawaab bay u noqonaysaa, isagana jawaab bay u noqonaysaa, bulshada kalena waxay u ahaanaysaa iyadana sidoo kale. Wixii talaahi way ku wada socotaa qof kastoo fursad u hela oo dhagaysanaya muuqaalkeenana ama daalacanaya. Haddaynu ku soo dhowaano qaabka uu qoraalkiisu u dhacayo, waxa uu tilmaamay ama uu leeyahay: waxaa igu dhacday, buu yidhi, dhibaato. Dhibaatadaasoo ah xilliga habeenkii ayaa waxaan isku arkaa, buu yidhi, habeen kasta markaan seexdo ee subaxii aan soo kaco, anigoo markaa, wuxuu yidhi, tareerahayga daranka ayaa, wuxuu yidhi, iga baxa oo habeen kasta, wuxuu yidhi, iga yimaada oo dhibaatadaasaan isku arkaa, buu yidhi. Haddaba arrintani ma la mid yahay, buu yidhi, dhibaatooyinkii laga dhexlayay aafada siigada, oo markaas isku mid ma noqonaya? Oo arrintan habeen kasta igu imanaysaa sidii siigadoo kale ma noqonaysaa, oo dhabar xanuun ma ka qaadaya, indhahe ma igu xanuunayaan, macdantu jidhkayga ma u maka baab, macdan badani jidhkayga ma ka baxaysaa? Dhibaatadaas isku mid ma noqonayaan se? Laakiin xalkeedu muxuu yahay, buu yidhi, aan ku xallin karaa, waan dhibaatadan iskaga daweyn karaa ama aan iskaga tiriidgarayn karaa, buu tilmaamayaa walaalkani. Tala ayaan idinka baahanahay, buu yidhi, waana rajaynayaa, buu yidhi, insha Allah inaad iga soo jawaabi doontaan. Aad buu mahadsan yahay walaalkaas iyo walaalaha kale iyaguna dhinaca qoraalka inaga soo gaadhsiinaya ee talada uga baahan. Arrintan iyo balwaafeedka aadka u foosha xun ee sigadu wax isku mida iyo wax isku shaqaa iyo wax isku dhow midna maaha. Waa wax aada u kala fog oo aada u kala duwan, isku saamaynna maaha, shaqo iskuma laha. Arrintan iyo arrinta aafadaas aadka u foosha xun aad bay u kala durugsan yihiin. Qodobka koowaad, walaalkeen inuu saa ogaado ayaa qurux badan iyo walaalaha kaleba. Arrintan inta badan ay raggu isku arkayo marka uu seexdo inay markaa uu soo kaco uu arkayo uun markaa maradiisii oo qoyan ama dareerihii tarankiisa oo markaas dabadda u soo baxay. Dembina maaha diiniyan marka loo eegayo, oo qofku isma oga oo inuu waxaan markaa iyo ficilkan uu ku dhacay ma oga. Haddaynu markaa kusoo dhowaano, scientifically aynu u eegno iyo markaas aynu idhaahno dhibaatada ay abuuri karto ama ay keeni karto, intaynaanu gudagelin talada dhibaatada ku saabsan, waxaa jira waxyaabo xilliyada qaar ka qayb qaata inay arrintani ay timaado. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka qayb qaata qofku hadduu inta badan habeenkii sii daawado muuqaallo markaa aan qurux badnayn ama aan indhaha u wanaagsanayn, ama markaa inuu heesaya wax sii dhegaysto, ama inuu niyada wax sii gashado, ama inuu isagoo sii sheekaynaya sii seexdo, oo markaas waxyaabo noocaas oo laga yaabo inay saameyn ku abuuraan, waxa uu iska dayn doonaa haddii ay arrimahaasi ay jiraan ay kugu sababayaan. Haddii aanay kugu sababayn oo adigoo habeenkii seexday oo qur-aan sii akhristay oo weyse qaatay oo saddexda qulhuwalle dusha iska mariyey oo sii nabaadiino xidhay aad seexato, haddana arrintani ay timaado, markaa waa marka aanad wax dembiya iyo wax dhibaato aanad ku lahayn. Se laakiin iyada qudheeda ayaa xalka ka qayba, oo iyada qudheeda qofku waa uu isku dayi karaa, ama waxaa jira aragtiyo caafimaad oo arrintaa training lagu siiyo. Haddaba haddaynu u nimaadno qaabka caafimaad ahaan arrintan ka caawinaysa inaanay ku dhicin, waa inuu sidan sameeyaa. Xilliga habeenkii uu sii seexanayo, waxaa qurux badan haddii uu awoodo biyaha uu ku qubaysanayo habeenkii markuu sii seexanayo inuu qubaysto ama maydho, oo biyuhu ay u diiranaadaan oo biyo farku diirisa uu ku sii maydho. Maalintii sidoo kale inuu sameeyo inuu jimicsi iyo orod uu sameeyo oo markaas uu jidhkiisa uu markaas daaliyo. Waa marka saddexaad inuu cuntooyinka borotiinka ee nafaqada leh inuu iska yareeyo oo ka qayb qaadan kara inuu jidhkaagu aada u buuxsamo oo nafaqadu jidhku ay aada u badato, kuwaana inaad yarayso. Waa marka afraad inuu qofku haddii uu awoodo uu soomo maalintii oo uu soonkaa ku xidho oo jidhkiisa nafaqada aadka u faraha badan uu soonkaa ku yareeyo. Qodobka iyaduna dabcan ugu dambeeya ee looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo Waa xilliga habeenkii inuu waxyaabaha qaar sii daawado ama social mediaha isha sii mariyo ama waxyaabaha markaa indhuhu ay diidayaan aanu wanaagsanayn aragga inuu sii arko. Taasina waa waxyaabaha runtii ka ilaalin kara arrintani inay timaado. Waxaa kaloo ka ilaalin kara meesha uu seexanayaa inuu sidoo kale uu wax ka bedelo. Haddii furaash aada u jilicsan yahay, inuu iska qaado oo meel adag ama furaash adag oo liidarahoo adag oo aan degayn inuu ku seexdo. Haddii kale dermo caadiya inuu dhigto ama caw uu dhigto, taas ayaa u fiican dhabarka una wanaagsan caafimaadka. Furaashada inta badan jilicsani qofka wax badan uma taraan, arrintaana inuu ogsoonaado. Marada uu ku seexanayaa inay ahaato maro adag oo aan ahayn macawsaha inta badan aadka u jilicsan ama aadka u dabacsan. Inaanu u seexan dhabarka oo dhinaca dhabarka uu iska ilaaliyo inuu u seexdo. Kuwaasina waa qaabka uu xallin karo ee runtii uu kaga taxadari kara dhibaatadan aynu kaga fogaan karno. Haddii inaha aad samayso habeenkii marka sii seexanaysa, intaasoo dhan aad samaysana, aad Qur-aanka sii akhrisato, maadaamaad tahay qof muslima oo baaqliqa oo caqli leh oo garasho fiican Ilaahay siiyey, inaad sii weyse qaadato oo Qur-aanka aad ismariso, aad nabaadiina xidhataad ku seexato, arrintan aad iyo aad bay ay wax badan isku dhimi doonaan. Isbeddel ballaadhanna waad arki doontaa oo runtii kaa farxiya. Wadiiqadaasiyo halkaasaad mari doontaa, adiga iyo walaalaha kale ee qoraalkayna soo weydiinayaaba saasaa samayn doontaan. Arrintani dhibaatada ay abuurto siigaduna ma laha, sababaha ay u lahaan weydeyna waxani wax joogtaa maaha. Maalin kasta dadka dhibaatada inta badan aafadaas ama balwaafeedka aadka u foosha xun ku dhaca, saacado badan dadka markay sameeyaan, xilli kasta ay sameeyaan, awood ay iskaga soo saaraan, dhibaato naftooda ay gaadhsiiyaan, waa markaa marka arrinta ay dhibaatadu ay ka baxda hawada ee qofkii uu khalkhal badan jidhka ku yimaado, ee disorder badani uu dhaco, ee jidhkiisa wax badan ay iska bedelaan, ee maskaxdiisi uu ku record gareeyo, ee maskaxdii ay isbedesho, ee qofkii psychotic noqdo. Waa markaa marka qofka ay baabiiso aafada. Saasay u kala duwan yihiin, laakiin waxani waa shay qofkii aanu ogeyn, maskaxdiisina aanu ku programin ama aanay maskaxdii isku iyadu aanay khalkhal dhice maaha, ee waa wax jidhkii uu markaa isagu samaynayo, si dabeeciya uu samaynayo. Aad bay u kala durugsan yihiin. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaan idiin rajaynaynaa farxad, wanaag, caafimaad, deganaansho iyo nabadgelyo ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aaliyo fikir aad qabtaan nala soo wadaaga, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa dhinaca commentiyada iyo dhinaca Gmailka intaba. Inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.